Abeesadii qaniini lahayd bay qarsadeen, nimana banaanka iskaga soo jareen. Oo waxa weye hadda wiilka Isaaq waa aragtay Puntland markuu sii marayo uu xaggaa uu kasii tago, hadiiba uu dhulka maro wuxuu kusii maraa qof Soomaalinimo u socdo, qof ma garanaysaa dad la yaqaano usii socdo, isagoo hayb leh oo magac Isaaq leh oo hebel hebel loo yaqaan ayuu naga sii gudbaa oo si toos ah ama damiino wato ayuu Galmudug iyo dhankaas sii aada. Marka Xamar waxay ku baaba'day baa waxaa ah oo dadkeedana hoosaasiyey oo maanta waxaynu arkaynaa, maxaan ku dhahnaa, inta 100 qof lasoo dilay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 100 qof baa inta Dacarow lasoo dilay oo lasoo laayay oo waxa weeye lasoo baabi'iyaa, maantana xil la siinayaa oo waxa weeye laysma weydiinayo dadkii hore oo dhintay seebay u dhinteen, ma musiibo rabbaaniya ku dhacday, xaggee buu ka yimid? Waxaan annaga hadda Fuaad Axmed Shangalle markaan hadda kuusoo magacaabo, Shabaab buu intaasoo sano ku jiraa. Hadduu intaasoo sano ku jiro, waxa waaye maalinna waxa weeye isagii qoyskiisii midna lama arag. Meesha Godane uu Hargeysana waxa weeye uu Xamarna ciyaalka ku dhaliyay, Hargeysana uu imaanaya. Marka niyo waxa weeye qabyaaladii baa iyaga la sii fogaatay, qofkooda qaatilka ah waxayba u haystaanba, ma garanaysaa. Weliba dadka uu laayay waa dadka koonfur ka soo jeeda. Waxaa laga yaabaa bulshada kale inay laba qof ama saddex qof noqoto, laakiin dadka maatidaa la laayay waa dad reer koonfura, waa dad Hawiyaa. Ninkii sidaas ahaa hoostaa lasoo gashanayaa oo waxa weeye habeenba meel buu joogaa. Marka taasaan ku kala duwannahay inaad anigu fikradaasaan qabaa, ma garan.
Horta niyow Dacarow, nin loo maxaa Sheekh Gacmay iyo isku mabda waxaa ahayd Dahra wasa isku mabda bay ahayn muqtadiga. Gacmay mabdigii waa ka leexday, wuxuu aaminay Puntland uu aaminay muqtadiga. Markaasaa waxay usoo darsadeen balaayo. Mid Ciise Maxamed baa dilay islaan u shaqayn jirtay, orod baa lagu soo qabtay. Yow, mabda anigu waan ugu weyn tahay, mabda'nimada Soomaalida waan ugu weyn tahay, mabda'nimada Puntland waan ugu weyn tahay. Dadka afka duuban iyo balaayo ma rabno, xaashaa. Waxaan rabaa hooyaday nabad inay ku noolaato, sport loo ciyaaro, yah mabda Soomaalida, Soomaalinimada waan ugu weyn tahay, laakiin Soomaalida haddaan heli weyno dee mabda Puntland ugu weyn.
Aadow.
Nin kaste waa soo qabanaynaa.
Sababtoo ah dee nin isagu Al-Shabaab hoos ku haystee kule Al-Shabaab baan la dagaalamaya, oo dhulkii isagu uu ka soo jeeday oo dhan Al-Shabaab haysato, oo Macawiisley iyo Shabaab maanta isu haysta, oo aan ciidan qarin rabin, oo aan Soomaalinimo shaqo kuma leh. Soomaalinimaan rabnaa hala si kaa leeyahay, laakiin shaqo kuma leh. Iyagii baa maanta Muqdisho isku haysta oo le unukaale iyo annagaa leh. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma dadkaasaa caqli saaxiib u ah iskaga celin kara Shabaab, iska kicin kara oo iska dhicin kara? Ku soco 7 MJ.
Wareer, waa idin salaamay akhyaaray dhammaantiinba. Barnaamijkana kolley si fiican
Barnaamijka leegta saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Kolley wax badan kama dheheen. Anigu reer Puntland baan ahay, mar walbana waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho iyo xasilooni. Nimanka Al-Shabaabka iyo cawaasiirta wixii dabada ku wataba in ma garanaysa ee dalka laga qabto baan jeclahay. Keligeyna maaha, kubnaan reer Puntlandaa jecel. Siday bulshada Soomaaliyeed noo aragto si ka duwan baa anagu Soomaali u aragnaa. Soomaalidu inta laisku mashquuliyey oo waxa weeyaan in kheyraadkoodii la qaatay oo wax walba laga burburiyey ba haddana iyagii laisku mashquuliyey, mana ujeedaan taas. Maanta madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii oo dhan waxay ka hadlaysaa Al-Shabaab baa la dagaalamaynaa. Xaqiiqdana bulshadu inay aragtaa qurux badan. Anigu wax Al-Shabaab lala dagaalamaya ma arag. Waxaan arkay Al-Shabaab la hubaynayo, Al-Shabaab hubkii looga soo cararayo. Waxa weeyaan wixii ciidanku dhaqaale loogu bixinayo oo loogu tabarucay, xataa saadkii xataa saraakiishii baa kala qaybsanaysa, maba gaaraysaba. Ciidan sidiisa wuxuu ku dagaal galaa ciidan niyad haya, saad haysta, og waxa ka dambeeya oo gacan weyn ay ka dambeyso baa dagaal gala. Laakiin ciidan og biri haddii lasoo jabiye xataa dhaawiciisa inaan waxa weye dhakhtar loo qaaday niyo horta ma dagaal galo. Hadda Puntland haddii maanta uu qof kusoo dhaawacmo, qof dhifa ma sheegin oo si baalkiiya wax u dhacaan, laakiin hadduu qofku dagaal kusoo dhaawacmo, dowladdu tabarucaad fiican bay u fidisaa oo waxa weeyaan meel fiican bay geysaa oo wax fiican bay u qabataa. Xataa haddaysan u qaban, xataa familkiisii baa isxilqaama oo markiiba waxa weeyaan meel fiican baa loo qaada. Laakiin Soomaali dhaqanka kuma arag. Maalin walba Muqdisho waxaan ka aragnaa askari gacan iyo lug kusoo beelay oo waxa weeyaan duruufta iyo dhibaatada ninka ka muuqata markaa aragto caloosha ku xanuunayso. Dhalinyaradii xataa rabtay inay askar noqdaan oo dowladda iyo dalkii u shaqeeyaan.
Waxyaalahaasoo kale markay arkaan dee niyadii baaba ka jabayso, qofkii kumaba dhacayaba waxa weeyaan inuu dalkii u shaqeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka ha kaco, yaana inaga laysku keen mashquulin, dad walaalaa baynu nahay, dalkeena nabad inagaa ka dhigan karna. Ma aha in waxa weye maanta xeryaha dadka shisheeye ay degan yihiin iyo askarta shisheeyeba askarteena ka badan. Haddii lagu talagalo Soomaaliya in hal habeen la qabsado waxba kuma ahan. Marka dhalinyar yaana inaga laysku keen mashquulin, qabyaaladda meesha inta inaga dhigtiin sida ah waxa weeyaan hadda Puntland iyo Somaliland
Laakiin sabna ma jiro su'aal ma ku diyaararo.
ay ugu caangan yihiin. Daawo.
Hadda mataqaanaa Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Wuxuu codsaday mataqaanaa Ethiopia inay meesha ka baxaan. Hataa ma dhahay African Union, ma dhahay mogta Ethiopia inta African Union ka mid yihiin. Annagaa saxinay. Maxaa dowladda Soomaaliya maxaa ka qaldan sometimes?
Maya, Etoobiya ha baxdo. Fiiri ujeedka uu ka leeyahay aan kuu sheegaa. Etoobiya ha baxdo. Etoobiya Soomaaliya laba gobol bay ka joogtaa. Gobolka Koonfur Galbeed bay joogtaa, gobolkan la yidhaahdo Gedana way joogtaa. Labada gobol uu u socdana waa labadaa gobol. Dadka maanta iyaga ilaaliyana waa dadkaas, waa Etoobiyaanka. Soo maad fahmin? Meesha la yidhaahdo Kismaayo waxaa ilaaliya Kenyaati. Mawdhaho Kenyaati ha baxaan.
Waa sax. Mudhow haa.
Meesha kale Etoobiyaanku joogaan waa meeshaan la yidhahdo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan madaxweynihii waxaa tegi kari waayey Abgaal ee Hirshabeelle ayaa Beledweyne tegi la. Ciidanka Etoobiya ha baxaan, ujeedadaasaa keenaysa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo uma socdo ee wuxuu u socdaa inuu dad baaba'sho Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo iyo meesha la yidhaahdo gobolka Hiiraan ayuu u socdaa. Xaqiiqadan idiin sheega, aniga runtaan idiin sheega, sababtoo ah AMISOM oo dhan ha baxdo ayuu dhihi lahaa. Maxay tahay safaaradda Etoobiya ee weli Soomaaliya joogta? Fiiri, safaaradda Etoobiya weli qunsuliyadeedii iyo safaaraddii oo dhan Muqdishoay joogtaa. Ciidanku ha baxa maxay tahay? Bal iiga jawaaba.
Dan baa laga Aniga midda kale aan kuugu daro, iyo hadda waxaad moodaa dowladnimadii Soomaaliya inay gabaabsi sooba noqotay oo hadda iskaba soo yaraatay. Xasanna waxaad moodaa hadda intuu ku jiro intii ugu faa'iidada badnay inuu hadda ugu jiro ah. Awalba ninkan dhaqaale urursi buu u yimid oo maanta waxaan arkaya clip lasoo duubay oo eeraboorkii Aadan Cadde, eeraboorkii waxa weeye dowladda Soomaaliyeed oo bilaa musqulo ah oo biyo la'aan ah. De wax ma garanaysaa shaqsi uu samaysan karo maanta aan la oran karin dowladdii baa dhaqaale u weyday, aan la oran karin waxa weeye dayaca ka muuqda iyo siday tahay, adigoo og quruxda wadanku meelaha uu ma garanaysaa ajaanibka iyo dadka Soomaaliyeed iyo niyad gelinaya inay tahay ma garanaysaa habsami qurux badan iyo qurux iyo ma garanaysa. Marka niyow waxaanay Xasan hadda intii u dambeysay buu ku jiraa wax kastana dee sidaynu ognahay berigii hore oo xilka uu ka tegayeyna iska daa askar, iska daaya xildhibaanaha xitaa waxa weeye 14 bilood aan mushaar arag. Marka Xasani waxa weeye tabe.
Laakiin horta codkasow, wallaahi oo bilaa horta Farmaajo intuu horta dhegeysta, Farmaajo markuu madaxweynaha mataqaanaa, codkasoo dhegeysto, Farmaajo intuu madaxweynaha waddanka tegay ku dheh, wallaahi oo bilaa wallaahi Xasan Sheekh mataqaanaa intuu kusoo laaban Xamar haafin haafisa iska leh.
Aan dhamay.
Hadda ilaa muxuu ahaa ilaa ku soo celiy mugtadiga waa iska caadi. Laakiin ninkaan mataqaanaa ma ka fakerin inuu horta nabadda waddanka u keeno, kadibna faa'iido waa helaysaa maadaama dee capital ya ilaah ku siiyey.
Marka niyow marka muud galaabti waa dhamaysanay.
Ya.
Marka niyow daacaro waxa weeye dowladnimadii sidaynu ognahay waxa weeye nimaad isku dhacdeen oo aad ogtahay inaad isku dhacdeen oo waxa weeye oo meelna aynan ku heshiin, laba beri ka bacdi haddana inaad u daba ruxdid oo isagii ma garanaysaa haddana marti u noqotid, waa dhaqan xumada iyo dhiig la'aanta iyo ma garanaysaa waxaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacayo. Waxaynu ognahay fakadkii hore uu yimid Kenya waa isqabteen. Kasoo tag ayagoo Kenya isqabteen buu maalin dhaweynna wuxuu dhahaya Maraykanka igala hadalo halkaa iyo bal madaxweyne madaxweyne kale sii wakiilanaya. Anigu weligayba ma aan aragba madaxweyne madaxweyne kale wakiil kasii noqonayo.
Marka taasna ceeb bay ku ahayd. Midda kale oo meesha ku jirta waxa weeye, Etoobiya waxaa ognahay waa isqabteen iyo Xasan weliba lagu soo bahdilay, haddana isagoo og in intaasoo bahdila ay ku dhacday, haddana ma garanaysaa inuu maantay waxa weye maalinkaas uu safaaradaha xarguhu u jari lahaa. Maalinkaas waxa weeye Etoobiya sidaynu ognahay dee wadamo derisaynu nahay, laakiin haddii la dhaho xag dhaqaale Etoobiya annagaa dhaqaale naga galaan, annagaa wax naga galaan mooyaane Etoobiya wax nagama soo galo. Marka isagoo intaasa garan waayey waa ka baawar sarraysaa. Xitaa qofku hadduu kaa xoog badan yahay meelaha aad uga adag tahay baa jira, jaaniskaagaa lagu gaadaa. Xasan garan kari waayey inuu maanta u arko inuu gobolkaa Gedo weeraro ama maxaan ku dhaha uu Hiiraan ninkan bacda uu ku soo riday inuu Hiiraan keeno oo ma garanaysaa Etoobiya uu leeyahay saa darteed nooga baxa, waxa weye ma annagaa soo gelayne. Marka Xasan markan inaad kartidiisu waxa weeye waa fashilan tahay. Waxaan marka Ilaahayana dhaafiyo waynu arkaynaa, waan isku salaamaya inaad
Macnaha hadduu gobolka Gedo naxariis u hayo ama uu mustaqbal ka leeyahay, shalayba ciidankii qaranka Soomaaliyeed kama soo kaxeeyeen oo awoodda kama soo xasuuqiyeen oo tiknikada kama soo qaadeen. Maantana inuu yiraahdo ciidamada Etoobiya ha ka baxaan Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Gedo, adeer waa fashil caadiya. Dadka labadaa gobol ka soo jeeda waxaan leenahay waar ha idiin joogaan Allah.
Haa.
War waa diideen, war madaxweynaha diideen, madaxweynaha koonfurta waa diiday. No way.
Wuu diiday Madaxweynaha Koonfur Galbeed, sax, haa, wuu diiday.
Haa, wuu diiday.
Xayawaan ba xayawaan maaha mogta.
Aha. Laakiin Xasan wax shaqeynaya 19 ku shaqeynaya dhacda aabaha 19 waa laga soo dhaafay, 2024 la joogaya.
Ha wallahi wuu ka dhaansaday. Maanta waa ka diiday, wuxuu yidhi shaqo kuma lihin, mana baxayaan, waana noo joogayaan, wax allaale iyo meel allaale iyo meelay aadayaan ma laha ilaa dowlad Soomaaliyeed oo lagu wada kalsoon yahay ay ka timaado. Annaga nimankan waa noo joogayaan buu taagan yahay, waana soo dhaweynaya, waa sax.
Haddaba Haddana Sultan waxa waaye ha lagaa dhaansado waaye haddii ogolaa oo ka dhaansanayaan.
Aga war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaaday u baxaan mooryaanta Habargidir iyo Dudublaa ku yaacayaba, iyagaa qabsanayaba.
Ah.
Anaa ku dhahay wallaahi waa wax cad.
Laakiin niyo laakiin niyo no daaciro, laakiin ninkaan mataqaanaa horta maskax iyo aqli iyo system mataqaanaa no inaarow sometimes waxaa loo baahay mataqaanaa aniga waa qaldami karaa bilaadan, laakiin waxaan kula socda advisor, ninka advisor malaha miyaa ya waa yaabanahay taliya iyo waxa inaa leedahay muqtadiga.
91-dii Maya, ninkan ujeedada uu leeyahay oo keliya taa waxay tahay inuu maamulkaas geysto, ama ha baaba'aan ama ha dhaqmaan, inuu maamulkaas geysto qof isaga u soo saara xildhibaano beritoole isaga doorto bes. Ujeedo kaluu ka leeyahay ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ujeedadiisu waxay tahay gobolka Gedo inuu ka soo saarto xildhibaano, qof uga soo saarta geysto iyo maamul uga soo saara, Koonfur Galbeedna uu geysto maamul kuraasta uga soo saara. Hadhow baasha markay tagto meeshii la isku dooran jiray balaayada qabtay teendhadii markay tagto dad kuraasta u soo saaruu ka rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
May, laakiin taas waxaa lagu heli karaa mataqaanaa ilbaxnimo lagu heli karaa.
Nabar ku dhogan baa ah ninkii Farmaajo keenay oo kursiga u dhiibay aa weli Koonfur Galbeed kuu sii fadhiya. Doorashana waa soo dhowdahay. Xasan miduu liqi la'yahay waa midaas. Wax walba wuu sameeyey, iyagii wuu isku diray, waa u shaqayn weyday, way u socon weyday. Labada gobol maxaa Xasan tusay? Gedo iyo maxaa tusay Xasan Sheekh Maxamuud meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed? Anigu yaabay, maxaa tusay? Tan iyo maalintii uu hoteelka xiime ka dhex qaylinayay meeshaas ka qaylinaya labadaa gobol buu diidanaa. Ciidamaa la geeyey, Koonfur Galbeed baa ciidan la geeyey, xuduudii Kenya iyo Garbagedaa ciidan la geeyey. Saaduu xukunka u qabsadayba ciidankii uu kasoo kaxeeyey labada meelood.
Oo looga
Maanta ma dadka caqligala mise Xasan baa waalan? Xasan ayaa waalan. Marka ninka aaminaya maanta Xasan Sheekh Maxamuud ujeedo kama laha Etoobiya ha baxdo, war ninkaas waa qof qalbiga stupidka ah oo qalbiga ka dhiman oo ka dhiman. Etoobiya inay baxda maaha xilligan, inay baxda maaha.
No. Maya, ma European hala saar, African Union hala saarniyo.
Inaad adaa hadda mataqaanaa daacir haddaa ku dhaha adaa ku saara, laakiin waxaan ku reebana walaalaha waan reebanaya. War ha la saaro daayada.
Maxay tahay Kenya joogaysa, Etoobiya baxaysa?
Haa, oo aqligal ma aha dee.
Ha. Uganda joogaysa, Etoobiya baxaysa. Macnaha aniga inta ila joogta way joogaysaa, inta reeraha kale la joogtana way baxaysaa, inta Xawaadle la jooga waa baxayaan. Dhegeyso, inta Xawaadle la joogta way baxaysaa. Anaa hadda kuu fashilaya Baashe.
Waa
Baxsho waa kuwa Xawaadle la jooga, kuwa Raxan Weyn la joogana waa in la baxsho, kuwa Mareexaan la joogana iyo reer Gedo wixii ku noolba in la baxshana waa faral. Laakiin kuwa Axmed Madoobe la jooga lama bixinaayo, kuwa Muqdisho jooga lama bixinaayo, waa noo joogjoogayaan. Waa ilmo nebi.
Ugandiska baktiga. Ugandiska mataqaanaa waryaa bahdilka dadka ku sugan Soomaalida mataqaanaa airport xamar ma tagtay? Ilaahay ismayso. Anigu waxaan wataa, waxaan iska tuutaan watay shaati mugtay alla dadka si u bahdilaan mataqaanaa. What the fuck? Anigu waxaa i xiran xoogaa, waxaa i xiran silsilad yaroo mugtay gacanta baash waa qaylisaa mugta. Ilaahay sameeys dadka si u bahdilaan Ugandiska mataqaanaa oo Soomaali adoo muwaadin ah mataqaanaa, nin Soomaali hataa mataqaanaa kuma baari karo, iyaga ku baarayo si loogu bahdilaayo. Waraan Soomaali baan ahay, what the fuck? Ya wara bahdilka Xamar horta waxaan ka baqayaa hadda Xamar in laga wareego oo Ugandiiskii balaayada ahaa gabdhaha inay ciyaar ka dhalaan nagu bataanba. Hala saaro Ugandiiskan baktiga, hala saaro.
Aad iyo aad warniyo, aad baa kuu salaamayaa, waa xili saaxashaa gaaray.
Waa ku salaamaya Sultaan. Maya, adi waxaan ku jecla mataqaanaa runta ka hadashaa, dadkan runta ma jeclaniyo. Runta runta mataqaanaa.
Soomaalida runtaa dhibta. Soomaalida runtaa dhibta, runtaa dhibta. Caadi, aad iyo aad, aad baa kuu salaamaya.
Waa ku salaamaya Sultaan, ku salaamaya.